Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta dabcan insha Allahu waxaynu bilaabi doonaa markaa barnaamijkeeni taxanaha ahaan jiray ee taariikhda khulafada aynu halkii ka bilaabi doonaa. Dabcan inkastoo cafan usbuucyadii ugu dambeeyey aana wax muuqaala aana soo gelinin, intaana markaa aan ku maqnaa oon howlo aniga gaara iyo howlo ina wada khuseeya, barnaamijyo kale oo dabcan aad iyo aad iyo aad u xiiso badan oonu diyaarinay insha Allahu usbuucyadii soo socda ay daawan doontaane. Haddaba maanta waxaynu bilaabaynaa markaa taariikhda khulafada halkii noogu dambeysay aynu kasoo bilaabi doonaa. Xalqadeenii hore waxaan filayaa dhowr iyo toban xalqood baynu soo qaadanay. Waxaynu kusoo dhamaynay markaa Abubakar Sidiiq iyo waqtigiisii waynu soo dhamaynay. Maantana insha Allah waxaynu bilaabi doonaa Cumar bin Khadaab, gaar ahaan xalqadii u dambeysay waxaynu kasoo waranay qaabkii markaa loo doortay Cumar bin Khadaab. Haddaba maantana waxaynu ka hadli doonaa futuuxaadkii waaweynaa ee markaa Cumar bin Khadaab uu sameeyey ayaynu ka hadli doonaa si guud. Haddaba dabcan waqtigaa markaa 10-kaa sano ee Cumar bin Khadaab uu khilaafada hayay waxaa loo yaqaanaa casriga dahabiga ah ee furashooyinka ee loo yaqaanaa, sababtoo ah taarikhyahanadu waxyaabaa isweydiiyaan ee aadka iyo aadka ay u qariibsadaan waxaa kamid ah ay markaa keenaan ay dhahaan sideebay macquul ku noqotay dadyow muxuu ahaa ay ka wadaan dabcan muslimiinta, dadyow markaa asal ahaan ka yimaada jasiiradda Carabiya, baadiyaal iska ahaa, ilbaxnimo aan lahayn, sideebay haddana ugu suurtowday muddadaa yar ee kooban ee 10-ka sano ah in markaa haddana ay ku qabsadaan boqortooyinka waaweynaa ee waqtiga caalamka ka talinayay, oo ah labadii boqortooye ee kale ahaa maxay, Farisiyiinta iyo Rome, ama labadii boqortooye marka la kala odhan jiray Saasineedka iyo sidoo kale Byzantiniyiinta? Oo waxaan ognahay markaa dabcan haba bilaamato waqtiga Cumar bin Khadaabe, 10-kii sano ee Cumar bin Khadaab uu markaa uu khilaafada u hayay in gebi ahaanba uu tirtiray, cagtana mariyey boqortooyadii marka la odhan jiray Saasineedka ama tii Farisiyiinta, sidoo kale tii Byzantiniyiintana qayb kamida, gaar ahaan qaybtii xoogga badnayd, in markaa iyagana ay cagta mariyeen. Sidoo kale arrinta cajiibka la isweydiiyey waxaa kamid ah ay markaa taarikhyahanada qaar ay dhahaan sidee bay markaa macquul ku noqotay. Dabcan xaggeena marka laga eego xagga haddaan inagu muslimiin nahay, waxaan aaminsannahay in arrintaasoo dhan Ilaahay uu saaray mucjiso tahay, waxyaabihii uu rasuulku uu sii sheegay iyo waxyaabihii rasuulka markaa uu saxaabada usii sheegay inay dhacayaan baan inagu aaminsannahay. Laakiin iyaga dee taarikhyahanada kale markaa aanan dee sideenoo kale wuxuu aaminsanayn, macnaha gaalada ah xaggooda marka laga qiimeeyo, inkastoo ay sababo fara badan keenaan oy haddana mararka qaar isweydiiyaan ay dhahaan sidee bay macquul u noqotay. Tusaalahaan kale waxyaabaa dhan waxaa kamid ah ciidan tir ahaan markuu ugu badan yahay aanan ka badnayn 20,000 oo ciidana, sidee bay awood ugu yeesheen in boqortooyadii markaa Byzantiniyiinta ama reer Romaniska inay qayb kamida ay markaa ay tirtiraan? Sidoo kale ciidan kale oo u dhexeeya 12,000 ilaa 15,000, sidee bay boqortooyadii weyneyd ee markaa Farisiyiinta ama Saasineedka sidee bay cagta u mariyeen ay markaa isweydiinayaan. Marka su-aasha keena daba qaabkay uga jawaabeen, inagu waxaan inagu haddaan muslimiin maxaa odhanaynaa? Qaab mucjisaa bay ahayd. Arrimahan oo dhanna rasuulka sal slam ayaaba dee saxaabada oo nool usii sheegay, arrintiina way dhacaysay. Laakiin iyagu maadaama iyagu gaala yihiin, waxyaabaha ay keenaan maxaa kamid ah? Waxay dhahaan sababa baa jiray, sabab tana dhacday, tana dhacday, tana dhacday. Laakiin inagu haddaan muslimiin nahay maxaan aaminsanahay Ilahay inuu yahay maxay, musababul asbaab, qofka sababahan oo dhan qofka sababaya inuu Ilaahay yahay. Tusaalahaan oo kale siradii aanu soo dhamaynay maxaan kusoo qaadanay? Rasuulka sal slam intii uusan usoo hijroonin magaalada Madiina, Madiina maxaa ka dhacay? Isbedelo fara badan. Isbedeladaasoo dhan yaa sababayay? Ilahay baa sababayay, sababtoo ah sababuhu iskama yimaadaan, Ilahay baa keena. Tusaalahaan oo kale waxaan sirada kusoo maray Madiina inay ka dhaceen dagaaladii Bucaath, Aws iyo Khasraj ay isku leynayeen, waxyaabo fara badan inay dhaceen. Marka saasoo kale haddana waxay ka dhigan tahay marka in waqtiga Cumar bin Khadaab inuu markaa uu sameeyo futuuxaadka waaweyn, iyaguna inkastoo ay iyagu sheegaan sababo fara badan, sababahaasna ay run yihiin, haddana sababahan yaa sababay? Ilaah baa sababay. Tusaalahaan waxaa kamid waxay dhahaan Romanisku waqtiga iyaga kala daadadsanaa, iyaga ayaa markaa cadow isku ahaa. Boqorada qaar waxay sugayeen in boqorkan inta muslimiinta ay soo jebinayaan, isagoo ku fikiraya marka kalena jebiyo ayaad noqon doontaa, adaa boqor noqon doona, meesha qabsan doona, taasoo marka dambe keenaysa in muslimiintu labadoodiiba, kii sugayay iyo kii hore ay ku duuleen, in labadaba marka dambe ay cagta mariyaan. Haddana waxaasoo dhan dee marka laisku wada daro, dabcan inagu waxaan aaminsanahay in Ilaahay waxaasoo dhan uu sababayay. Tusaale ahaan oo kale sirada waxaan kusoo qaadanay dagaalkii Axsaab. Dagaalkii Axsaab inuu dee baaba'o oo muxuu ciidanku ay kala daataan, maxaa uu sabab ahaa? Sababihii waxa uu sabab ahaa dabeelo iyo roob baa yaa yimid. Marka imika ma la odhan karaa ciidanka Axsaab sababta u jabeen cimilada isbedeshay? Ma la odhan karaa? Waa may. Qur-aankaba suurata Axsaab way ku sugan tahay in Ilaahay markaa wajunuuda lam tarawha inuu Ilaahay usoo diray, sidaana markaa ay ku dhaceen. Inaguna markaa si yaroo kooban waxaan leenahay, inkastoo taarikhyanadu ay sababaha fara badan sheegaan, sababahaas musababul asbaabka oo ah Ilaahay ayaa markaa sababay, saasna markaa way ku dhacday. Okay, haddaba waxaan isweydiinaynaa waqtigii Taariikhdii muxuu ahaa Abubakar Sidiiq, waxaan soo ogaanay in markaa jasiiradda Carabiya oo dhan, khariidada imika halkan idinka muuqata, in jasiiradda Carabiya oo dhan isagu markaa uu gacanta ku dhigay waqtigiisii. Waqtigii haddaba lasoo gaadhay Cumar bin Khadaab isaguna halkiiba kasii amba qaaday. Markii koowaad muxuu sameeyey? Boqortooyadii markaa Bershiya ayuu ku duulay xagga iyo bariga. Markaan eegno Bershiya markuu ku duulay ee uu qabsaday, gaar ahaan magaaladeedii weyneed ee caasimadda ahayd ee la odhan jiray Tasifon, markuu ku duulay, meelihii xigay ee markaa bariga ahaa ee markaa Cumar bin Khadaab uu qabsaday waxaa kamid ahaa Iiraan, Ciraaq, Hamadaan, Ray, Jurjaan, Azerbaijan, dhulkan Khuraasaan laysku yidhaahdo ay markaa hoos yimaadaan qaybo kamid a Uzbekistan, qaybo kamid a Tajistan, Kazakhstan, Turkmenistan, Kirgistan iyo sidoo kale qaybo kale oo markaa kamid a Kirmaan, Sijistan iyo sidoo kale Sijistan. Dabcan u fiirso Sijistan, xataa Sijistan waqtiga Cumar bin Khadaab ay muslimiintu gaadheen. Sijistan maanta waa magaalo Bakistan ku taala, macnaha bariga ilaa halkaas ilaa dacalada Bakistan ay waqtigii Cumar bin Khadaab ay muslimiintu ay gaadheen. Xagga galbeedka markaan eegnana, qaybaha ay markaa ay qabsadeen waxaa kamid a markaa Syria oo dhan, Jordan, Filistiin, Masar, Nubiya oo maanta Suudaan loo yaqaano, Libiya, waqooyiga Africa. U fiirsa runtii intaasoo dhan in muddo yaroo kooban Cumar bin Khadaab iyo ciidankiisii markaa oo markaa military ahaan iyo technology ahaan iyo markaa horumar ahaanba aanan dabcan aanan dee gebi ahaanba aan u dhigmaynin kuna dhaweyn boqortooyinka waaweyn adduunka ayaa haddana intaasoo dhan wada gaadhay. Taasoo markaa ka dhigan arrintan inay tahay arrin cajiiba, arrin mucjiso ah oo markaa rumaynaysa axaadiistii faraha badnaa ee rasuulku markaa saxaabada iyagoo nool uu uga sii sheekeynay, uu ku lahaa halkaa iyo halkaa iyo halkaasaad qabsan doontaan uu ku lahaa. Ummadda muslimiintana dabcan intaasoo dhan markay wada gaadheen oo intaasoo dhan wada qabsadeen, khaliifkii markaa ku xigay ee Cumar bin Khadaab oo ahaa Cuthmaan bin Cafaan, isaguna markuu yimid wax kaloo cusub muusan sameynin. Keliya wuxuu isaguna dhidibada u taagay goobihii iyo meelihii faraha badnaa ee markaa uu qabsaday Cumar bin Khadaab ayuu isaguna dhidibada u taagay, ilaa marka dambe dowladda Umayiyiinta iyaduna markay timaado islaamku marka uu gaari doono ilaa Andalus uu gaari doono. Intaasoo dhanna dabcan waxay inoo muujinaysaa markaa waqtiga Cumar bin Khadaab inuu ahaa casriga dahabiga ah ee markaa futuuxaadka inuu ahaa. Halka sidoo kale halkaa waxay nooga muuqanaysaa hadalkii markaa Ibnu Mascuud uu yidhi, hadalkaasoo marka ahaa: "Ciise ayaanu ku jiray laga soo bilaabo maalintii uu Cumar bin Khadaab oo islaamnimada qaatay." Runtii fiirsa hadalkaa Ibnu Mascuud, muxuu leeyahay? Laga soo bilaabo maalinkii Cumar bin Khadaab oo islaamnimada qaatay oo ahayd sanadkii shanaad ee nebinimada, laga soo bilaabo maalinkaa ilaa maalinkan maanta uu hadalkan leeyahay oo ah dabcan markii dambe maalmihii uu markuu dhiman doono, markii la dili doono muxuu Cumar bin Khadaab ayuu hadalkan leeyahay. Wuxuu leeyahay markaa laga soo bilaabo maalintii Cumar bin Khadaab oo markaa uu islaamnimada qaatay ilaa maanta oon joogo, intaasoo dhan haddii aanu muslimiin nahay waxaanu ku jirnay cizo iyo sharaf ayaanu ku jirnay. Sidoo kale waqtigii markaa Cumar bin Khadaab waxay ahayd waqtigii markaa caalamku haddaan muslimiin nahay uu inagu baraarugay ee markaa. Okay, maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa tusaale kale caalamka kale oo gaar ahaan labadii dowlada ee ugu waaweynaa waqtiga dunida ka talinayay waa markaa waa reer Rome iyo reer Farisa, maadaama ay dabcan lahaayeen dadyow dee gaalnimadooda kasokow dad ilbaxnimo le bay ahaayeen, dad taariikhyaana bay lahaayeen, dad aqoon-yahanaa bay lahaayeen. Maadaama haddaba waqtiga laga soo bilaabo Cumar bin Khadaab waqtigaas inagu baraarugeen marka inaguna haddaan muslimiin nahay dad jira inaan nahay. Okay, haddaba markii koobaday inagu baraarugeen, haddaan iyagan dhowr qodob aan kasoo qaato, markay inagu baraarugeen haddaba dabcan taariikhyaanadu markaad eegto qarniga toddobaad, sideedaad, waxyaabihii ay naga qori jireen, kow horta magaca muslimiin ama in diinteenu ay islaam tahay mayna inoo aqoonin. Waxay inoo yaqaaneen magaca ah Saracens. Saracens bay inoo yaqaaneen, macnaha muslimiin mayna oran jirin. Sidoo kale qaarkood taariikhyaanada qaar waxay inoo oran jireen Hagarinis. Hagarinis oo markaa Hagar ay ka wadaan Hajar, macnaha waxay noogu magac darayaan Hajar. Waad garanaysaa ma filaya dabcan qisada Nebi Ibraahim markuu Ciraaq uu ka yimid ee Maka uu yimaaday, muxuu ahaa, Saara gabadhii la socotay addoonta u ahayd Hajar ayay u guurisay. Hajar baa Ismaaciil ba dhashay. Ismaaciil marka dambe dee saan sirada kusoo aragnay wuxuu guursan doonaa muxuu ahaa carabtii la odhan jiray muxuu ahaa Qaxdaaniyiinta, kuwaasuu guursan doonaa isaguna saasoo carab. Dee waa sheekada dheer. Marka Hagar marka halka marka laga wada rasuulka hooyadii ayadii oo kale de la odhan karayo Hagar bay odhan jireen iyo magacaasta qaar soo qaadan jireen. Kuwo kale waxay odhan jireen Ishmaelitiska, waa erbixinta uu Bibleka u yaqaano carabta, Ishmaelitiska odhan jireen. Kuwo kale waxay odhan jireen dee magaca carab bay isticmaali jireen, Arabs bay odhan jireen. Marka ilaa afartaa magac ay inoo yaqaaneen. Sidoo kale taarikhyaano kale iyo aqoonyaano kale ay lahaayeen, gaar ahaan muxuu Romaniska aqoonyaanadooda qaar kamidana markay ina qeexeen ay rabaan dadkan iyo waxay aaminsan markay sheegeen, waxay odhan jireen waa qayb kamida Yahuudda ayay odhan jireen. Waxay inoo aaminsanaayeenba inuu nahay qayb Yahuudda kamida, sababtoo ah dabcan sidayna u dhaqmayno iyo dadkeena muslimiinta iyo saxaabada iyo siday u dhaqmayaan markay arkaan, waxay u muuqanaysa markaa in waxyaabo fara badan inaynu markaa Yahuuddi aynu iska shabahno. Tusaalahaan oo kale Muslimiintu sida Yahuud oo kale way isgudaan, shareeco wax la dhaho ay leeyihiin, jinaabada way ka maydhaan, muxuu ahaa, doofaarka iyo khansiirka waxyaabahaas ma cunaan. Waxyaabahaas iyo waxyaaba fara badan, ambiyo fara badan oo markaa Yahuudda ku jirta ayaa Qur-aankeena ku jira oo inu aaminsanahay. Waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, waxay inoo aaminsanahay markaa inaanu nahay markaa firqo kamida marka Yahuudda inuu nahay ay marka hore ina moodeen, ilaa marka dambe ay ogaan doonaan inaynan ahayn. Sidoo kale markay rabaan inay ina eedeeyaan ama wax inaga sheegaan oo kale, waxay odhan jireen dadkan Saraceniska ahi, muxuu ahaa, nebigoodu Qur-aankaa uu leeyahay oo dee Qur-aanka u tirinayaan, Qur-aankaa uu leeyahay meelaha uu ka soo qaatay iyo markaa hadday qiska noqoto, hadday waxyaaba kale noqoto, meelaha uu ka soo qaatay waxa weeye ba odhan jireen Bibleka ayaa markaa uu xogta uu ka soo qaatay ba odhan jireen. U fiirsa runtii inay hadalkaa dhahaan, ay dhahaan Bibleka uu xogtan ka soo qaatayna, waxa uu sababa qiska faraha badan ee marka Qur-aanka ku jira ee Qur-aanku uu ka warramayo waa qisas gebi ahaanba marnaba aana macquul ahayn in Carabtii waqtigaa joogtay inay markaa qisooyinkan fahmaan, ay ka sheekeeyaan aan ahayn. Si kale marka loo dhigo, Qur-aanka dabcan uu ku jirtaa marka Ilaahay uu qiso kasoo sheekeeyo, Rasuulka Ilahi muxuu ka oranayaa? "Maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuka min qabli hada." U fiirso qisadan Annabi Maxamed oo aanu kaaga soo warnay buu Ilaahay leeyahay, adiga iyo tolkaaba maydaan ogeyn. Iyaguna marka way ogaayeen in Carabta dee muxuu aha kiristaannimada iyo Yahuudi inaysan gaadhin way ogaayeen. Haddana markay arkaan Qur-aankii oo waxyaabo fara badan oo Bibleka ku jira ka warramaya, ayaa markay jawaab u waayeen bay odhan jireen, waxaa laga yaabaa in kiristankii ama Yahuuddii Madiina tegi jirtay ama kiristankii, muxuu ahaa, Sacuudi Carabiga, Sacuudi Carabiga ma jirin, magacaan jirin baan ka wadaa, muxuu ahaa, kiristankii ka agdhowaa jasiiradda Carabiga ee Jordan iyo meelaha degi jiray iyo Najraan iyo kiristankii Najraan iyo malaha kuwaasoo kasoo qaatay bay odhan jireen. Inkastoo haddana dabcan Biblkan maanta ay kiristanku haystaan, gaar ahaan Bibleka luuqadda Carabiga ku turjuman, qarnigii 12aad ayaa markaa Bibleka Carabiga laga dhigay. Macnaha waa 6 qarni markuu Nabi Maxamed muxuu ahaa dhalashadiisii ay kasoo wareegtay. Waxyaabahaasoo dhan markaa waxay inoo muujinayaan waqtiga Cumar bin Khadaab markii ilbaxnimooyinkii kale ee waaweynaa ee dunida ku jiray ay inagu baraarugeen, ayaa marka ay dooneen bal inay ina sharaxaan, wax inaga sheegaan, magaca ay inoo isticmaalayeen. Intaas yar baan iyadana aan kusoo koobaya. Haddaba Cumar bin Khadaab aan kusoo noqday. Cumar bin Khadaab haddaba markii koowaad xilka uu la wareegay ee markaa Abubakar uu kala wareegay, tallaabooyinkii koowaad ee uu qaaday waxaa kamid ahaa kow, maadaama dabcan Islaamka uu sidan u faafayo, waqtiga Abubakar Sidiiqna saan soo sheegnay dagaalada dabcan waxaa bilaabay oo hindisaha lahaa Abubakar Sidiiq ayaa lahaa. Maadaama haddaba Islaamka uu saa u faafayo, meelo fara badan la qabsanayo, Cumar waxau ku fikiray hadda wixii ka dambeysa dadka markaa madaxda ah ee la dooranaya ee ciidamada hogaaminaya ee qaa'idka laga dhigaya inay noqdaan dad xula oo lasoo xulay oo tayo badan inay noqdaan ayuu markaa ku fikiray. Tusaalahaan oo kale markaa saxaabadii waaweyneed ee tayada lahayd ee markaa meelaha kala duwan oo markaa u magacaabay Cumar bin Khadaab waxaa kamid ahaa Abu Cubayda Caamir bin Jaraax oo loo magacaabay Syria ama Bilaad Shaam. Sidoo kale Sacad bin Abi Waqaas isna waxaa loo magacaabay Ciraaq. Zubayr ibnu Cawaam iyo sidoo kale Camr ibnu Caasna Masar ayaa loo magacaabay. Sidoo kale Cumar bin Khadaab waqtiga haddaba futuuxaadka faraha badan ay sidaa u dhacayeen, ciidamadiisa dabcan qofka qaydka ciidamadiisa isaga kala yaqaana ciidamadiisa. Markaa Cumar bin Khadaab muslimiinta ahaa wuxuu ka dhex fahmay oo uu ka dhex gartay in markaa reer Banu Umaya in markaa ay ku habboon yihiin xagga maamulka iyo markaa wax hogaamitaanka in dadka kale ay kaga fiican yihiin ayuu markaa uu dareemay. Taasina markaa Cumar bin Khadaab laftiisa ayuu ahaa qofkii koowaad ee marka ee tallaalay midhaha marka in Umayidiinta in ama reer Banu Umayahaas in marka xil loo magacaabo. Dabcan Umayidiinta marka lena waad fahmi kartaan, dowladda Umawiyiinta ayaa dabcan soo socota. Marka qofkii koowaad ee marka reer Banu Umaya xilka uma magacaabay wuxuu ahaa marka Cumar bin Khadaab ayuu ahaa. Madaxdii ugu horreysay ee markaa reer Banu Umaya ahaa ee markaa uu magacaabay Cumar bin Khadaab waxaa kamid ahaa markaa Mucaawiya walaalkiisii ka weynaa oo la odhan jiray markaa Yaziid. Laba Yaziid baa jira dabcan, Yaziid ibnu Mucaawiya maaha kan u magacaabay, waxa weeyaan waa Yaziid ibnu Abi Sufyaan. Waxaana loo magacaabay markaa Syria ayaa loo magacaabay. Yaziidkaana markii xagga Dimashq iyo Syria loo magacaabay, isaguna markaa wuxuu ku dhintay muxuu ahaa daacuunkii caanka ahaa ee daacuunkii Cawaas la odhan jiray. Daacuunkaasoo markaa saxaaba aad u fara badan iyo dad badan oo ilaa 25,000 oo qof gaadhaya ay ku dhinteen daacuunka. Haddaba markuu ku dhintay sanadkii waxa weeyaan 12aade, markuu ku dhintay Yaziid, booskiisii waxa wuxuu u magacaabay mar labaad oo lagu bedelay Mucaawiya. Mucaawiyana waxaan ognahay muxuu ahaa inuusan xilka halkaa marka loo magacaabo inuusan ka degin ilaa intuu dhimanayo. Marka dambena waynu gaari doonaa waxa dhici doona insha Allahu. Haddaba Mucaawiya oo markan koowaad muxuu ahaa Syria loo magacaabaya, gaar ahaan Dimashq loo magacaabaya, dabcan markan hore intuu walaalkii markuu dhinto booskiisa uu bedeli doono Mucaawiya, wiil yar oo dhowr 20 jira ayuu waqtiga ahaa, laakiin waqtiga isbedeli doonaa. Inaguna dabcan haddaan muslimiinta Ahlusunna Waljamaaca nahay ama muslimiinta sunnida haddaan nahay, Mucaawiya inkastoo dabcan uu sameeyey Arrimo siyaasad ahaan khaldan, insha Allah xagga dambe ku falanqeyn doonaaye. Haddana saasay tahay, arrintaasi kama dhigayso Mucaawiya maadaamuu saxaabi yahay booskii saxaabinimada inaan ka saarno oon liidayno kama dhigana. Inkastoo inaan go-aankiisa aynaan ku waafaqsanayn, go-aan siyaasadeed oo khaldanna uu gaadhay, haddana taasi kama dhigna inaynu niyadiisa aynu ka shakinayno, aynu odhanayno islaamku duminayay, islaamku sidan u jeeday, ahlulbeytku leenayay. Sidaa inagu ma odhanayno, laakiin maxaan odhanaynaa? Haddaan muslimiin Ahlusunna Waljamaaca nahay, saxaabada dhan waan wada xushmaynaynaa. Isla saasoo kale Mucaawiya waa saxaabi, inkastuusan saxaabada waaweyn uusan gaarin, uu ka hooseeyo. Marka la magacaabayna wiilka yar dhowr 20 jirka ahaa. Marka dambe waxa uu samayn doonana siyaasad ahaan way khaldanaayeen, kumana waafaqsanin, laakiin isaga shakhsiyadiisa iyo iimaankiisa kama shakinayno oo markaa wax xun kama sheegayno. Insha Allahu halkiisa yaynu ku faahfaahin doonaa markaynu gaadhnay. Hadduu dabcan ijtihaadka saxaabiga uu khaldanaado ama uu wax ka xumaadaana, ijtihaadka ka xumaada dartii saxaabinimada ugama saareyno. Haddaba inta hordhaca kadib, waxaynu haddaba si yaro kooban aynu uga hadlaynaa bilaadu Sham sideebaa loo furtay ayaynu ka hadlaynaa. Haddaba waxaan ognahay marka aynu xalqadii hore kusoo qaadanay waqtigii Abubakar Sidiiq in horta uu bilaamaday weerarkii ugu horreeyey ee lagu bilaabayay markaa bilaadu Sham, oo ahaa markaa dagaalka Yarmuuk, hogaaminayana maxay? Khaalid bin Waliid. Xalqadii hore ayaynu kasoo hadalay. Haddaba Abubakar markii uu dhintay, xilkiina markaa uu la wareegay Cumar bin Khadaab, tallaabadii koowaad ee markaa Cumar bin Khadaab uu sameeyey waxay ahayd in Khaalid markaa xilkii uu Abubakar hadda kahor u magacaabay inuu ka qaado oo uu ku bedelo Abu Cubayda Caamir bin Jaraax. Dabcan sababta tallaabada uu u sameeyey Cumar bin Khadaab, muxuu culimadana taariikhdu sababo fara badan bay keenaan oo aragtiyo fara badan oo kala duwan bay keenaan. Aragtiyana marka midda uga caansan waxa weeye, culimada qaar ay dhahaan, sababtoo ah Cumar bin Khadaab waxa uu doonayay in muslimiinta uu u muujiyo in markaa in guushu markasta aysan la soconin muxuu ah Khaalid bin Waliid, sababtoo ah maadaama Khaalid bin Waliid dagaal kasta uu galo uu guuleysanayay, weligiin aan dagaal lagu jabinin, inuu dadka u muujiyo markaa waxa guusha wadaa inuusan Khaalid ahayn, in guusha Ilaahay uu wado inay tahay. Waa sabab kamid a dabcan, waana aragti kamid a ay aragti ay culimadan ay soo jeediyeen. Aragti kale oo iyaduna sidoo kale riwaayadaha qaar ay soo wariyaan kutubtii hore ee markaas taariikhdana ku xusan waxaa kamid a in Cumar bin Khadaab uusan xogaa uusan ku waafaqi jirin go-aamada qaar, gaar ahaan go-aamada siyaasadeed ee uu qaato Khaalid bin Waliid muusan ku waafaqi jirin Cumar bin Khadaab. Taasaa markaa keentay markuu Cumar bin Khadaab uu dee xilkii la wareegay inuu ka bedelo. Arrintaasna waxay ka dhigan tahay, tusaale ahaan oo kale, Cumar bin Khadaab wuxuu aaminsanaa in Khaalid bin Waliid uu yahay dagaalyahan weyn, balse uusan ahayn qaa'id siyaasadeed inuusan ahayn, oo nin siyaasiya oo markaa hogaaminta ku fiican inuusan ahayn ayuu markaa aaminsanaa. Dabcan arrintaasina hadda dee wax ka khaldan ma jirto, ama arrintani in dee saxaabi la liidayo kale kama dhigna, sababtoo ah istaraatiijiyadda uu markaa aaminsanaa Cumar bin Khadaab waxay ahayd qofku hadduu militariga iyo dee dagaalka iyo xagga iyo uu ku fiican yahay, isla saasoo kale waxaa dhici karta qofku inuusan xagga hogaamintana uusan ku fiicnayn. Balse Cumar bin Khadaab wuxuu aaminsanaa in Abu Cubayda xagga go'aami, xagga markaa muxuu hogaaminta iyo markaa leadershipnimada inuu ku fiican yahay. Hogaaminta Abu Cubaydana haddii ay hesho awood socodsiisa oo ah awoodda Khaalid bin Waliid ahna, hadduu labada isla helo, in markaa go-aan fiican iyo muxuu ahaa go-aano wanaagsan oo siyaasadeed la gaari karayo ayuu markaa aaminsanaa. Marka taasina waa sabab labaad oo kamid a maxay sababta uu u bedelay xilka uga bedelay. Maxaan idhi? Cumar bin Khadaab wuxuu aaminsanaa in Khaalid bin Waliid in xagga militariga uu ku fiican yahay, laakiin xagga siyaasadda iyo hogaaminta uusan ku fiicnayn. Siyaasadda iyo hogaaminta yaa ka fiicnaa? Abu Cubeyda. Marka Abu Cubeyda oo siyaasadda iyo hogaaminta ku fiican hadduu isticmaalo awoodda Khaalid bin Waliid, in dee midho dhal ay noqonayaan ayuu markaa aaminsanaa. Haddaba maadaama ciidanku isagoo markaa xagga iyo Shaam ku maqan, maadaama Abubakar uu dhintay, xilkiina markaa uu la wareegay Cumar bin Khadaab, go-aankii koobaad ee markaa Cumar bin Khadaab uu soo saarana uu sidaas yahay. Markii haddaba Abu Cubeyda uu markaa uu u yimid Khaalid bin Waliid markii koobaad, xogaa uu ka dhacay oo uu kula hagaagi kari waayey inuu markaa Khaalid uu ku dhaho, "Khaalidow, waa lagu bedelo, anigaa laygu kaa bedelay," ayuu uu kula hagaagi waayey. Laakiin usbuucii kadib warkii baa faafay, ilaa markii dambe Khaalid bin Waliid uu ogaaday in dee Abubakar, in Cumar uu soo bedelay oo Mucaawiya, muxuu ahaa, Abu Cubeyda lagu bedelay. Markaasuu Khaalid ku yidhi, "Abu Cubeydow, maxaad arrintan aad mar hore igu sheegi weyday? Waan samayn lahaaye." Arrintaasna dabcan mar labaad waxay inoo muujinaysaa ikhlaaska iyo niyad wanaaggii Khaalid bin Waliid ayay inoo muujinaysaa. Warqadii haddaba Cumar bin Khadaab uu Madiine kasoo diray ee markaa xaggaa iyo Syria iyo Shaam loo soo diray waxay ahayd oo markaa lagu lahaa Abu Cubeyda, "Abu Cubeydow, warqadeydana markay kusoo gaadho, isla kow marka koowaad waxaad u baxdaa ood weerarka ku qaadaa halkaa iyo Dimashq, wainaad aadaa." Marka u fiirso, Cumar bin Khadaab Inuu durba uu u tilmaamo inuu Dimashq uu ku duulo oo halkaa Dimashq uu tago. Dabcan sababtu waa maxay? Sabab dabcan waa arrimo badan. Waa marka koowaade, magaaladan uu hadda uu doonayo Cumar bin Khadaab inay muslimiintu qabsadaan waa Dimashq. Dimashqna dabcan waxay kamid tahay markaa magaalooyinka ugu qadiimsan ee waqtigaa jiray ilaa maantana jira. Waxay yidhahdaan waa magaalada keliya ama waxay kamid tahay magaalooyinka waaweyn ee muddadii marka ugu dambeysay 6000 ee sane ugu dambeysay sida joogtada ah loo degayay waa Dimashq. Ilaa maanta waa la degaa, 6000 ee sane ugu dambeysayna sidii baa loo degaa. Taasoo markaa ka dhigan muxuu ahaa Bisantiniyiinta ama reer Roomku in magaaladan Dimashq ay u ahayd magaalo ubuc u ah, waana magaalo dabcan aad iyo aad u weyn, ilbaxnimo leh. Waxaa sidoo kale magaaladan mara oo ku dhammaada Silk Roadka oo ahayd wadada ganacsiga ee waqtiga caalamka isku xidhaysay min China ilaa Yurub isku xidhi jirtay. Meesha ku dhamaata waqtiga halka Dimashq bay ahayd. Ganacsi ahaan waa magaalo aad iyo aad u horumarsan, teknoloji ahaan iyo cilmi ahaan waqtigaas waxay kamid ahayd magaalooyinka xagga aqoonta maadiga ah sidoo kale aadkii aadka uga horumarsan. Sidoo kale waa isla Dimashqdan halkii markaa rixlata shitaa wa sayf ay reer Qureysheedku markaa ay u safri jireen labadii meelood, Yaman iyo iyada kala ahaayeen, waa isla halkii. Sidoo kale waa magaalo aad iyo aad u weyn oo adduunka dhani marka uu ku wada kulmo oo daafaha caalamka ma dadka isaga kala imanaya ay waqtigaa ku kulmaan ay ahayd. Magaalada haddaba sidaa u weyn ayaa Cumar bin Khadaab waxa uu la doonay in magaaladaas oo markaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, cilmi ahaan oo maanta la odhan karayo markaa waxay ahayd markaa Silicon Valley qarnigii toddobaad oo kale la odhan karayo ayay ahayd. Magaalada sidaa u weyn haddaba ayuu markaa Cumar bin Khadaab muslimiinta ayuu la doonay Abu Cubeyde iyo markaa ciidamadiisiina. Sidii ay markaa magaaladii ugu duuleen. Magaaladii markii ay dul tageenna dabcan go'doomis ayay ku bilaabeen inay ku qabtaan magaaladana. Markii godoomiska la saaray markaa muddo 4 ilaa 6 bilooda ayaa markaa la go'doominayay. Runta u fiirsan mar labaad hadda bal waxay isweydiisaa, ciidamadii Romaniska ama ciidamadii Byzantiniyiintu xagee ku maqan yihiin magaaladani? Magaalada iska dheeldheela maaha, waa Dimashq, waa magaaladii ilbaxnimadooda markaa ubucda u ahayd. Haddana sababta ay ciidan kale ugu soo diri lahayiin waa maxay? Sababta taariikhyahannadu marka iyagu markay xaggooda ka qiimeynayaan waxbaba sheegaan kana dhacay, kana dhacay, ciidanka lasoo diraba dhexda laga celinaya, maxay oranayaan? Inagu laakiin sababta waan fahmaynaa. Qofkuna sababtuna dabcan waxa weeye arrimahan oo dhan iyo sababahan oo dhan Ilahay baa isku beegbeegaya oo waqtigan iyo xaaladan iyo marxadan lagu jiro waxaan dhan waa wax Ilaahay uu qorshe ka wato. Haddii hadda ka hor muslimiintu dabcan magaalo weyn ay markaa go'doomis ku sameeyaan, saan sirada kusoo arkayna, Khaybar baa ugu dambeysay. Khaybar oo hal albaab bay lahayd, hal mar baa la go'doominayay. Laakiin maanta Dimashq waxay lahayd markii go'doomiska ay saxaabadu ay ku hayeen lix albaab oo kala duwan oo waaweyn ayay lahayd. Magaaladuna labada albaabna kolba fogaanta u dhaxaysaa labada ciidan ee labada albaab kala joogaan war mayna war iska haynin. Magaalada Dimashq haddaba waqtigan godoomiska sidan loogu hayay, magaaladan waxaa u talinayay oo markaa muxuu ahaa boqor oo kale ka ahaa ama amiir oo kale ka ahaa Hiriqle. Hiriqle waad garanaysaa dabcan, nin boqorkii Romaniska ee Rasuulka sal slam uu waraaqaha u diri jiray. Hiriqle markaa wiil uu markaa sodog u yahay, macnaha Hiriqle gabadhiisa ninka qaba ayaa magaaladan waqtigan haystay. Markii horena ninka magaciisana waxa la odhan jiray Thomas. Thomas markii hore wuxuu isku dayay inuu dagaalamo oo magaalada ciidanka muslimiinta uu ka dhiciyo, laakiin maadaama dabcan laga awood badnaa, markii dambe wuxuu ku khasbanaaday magaalada inuu dib u galo, albaabada hoosta kasoo xidho qalcadaha waaweyn, sidaan ay magaalada ugu jiraan. Muslimiintuna markaa go'doomis bay ku bilaabeen. Muddo markaa gaadhaysa ilaa 6 bilood ayay muslimiintu go'doomis ku hayeen, ilaa markii dambe magaalada Dimashq ahayd markii nafta lasugu keenay, go'doomiska uu ku dheeraaday, ay go'aansadeen markaa inay isdhiibaan. Waxaana la yidhahdaa sidoo kale ay taariikhyahannada qaar sheegaan, mar kasta oo ciidanka Romanisku ay ciidan kale oo gurmada magaalada usoo diraanba, Khaalid bin Waliid iyo sidoo kale Abu Cubeyda istaraatiijiyad fiican bay ciyaarayeen. Mar kasta ay maqlaan ciidan baa soo socda, ciidanka soo socda halkaasay kaga hortegayeen, halkaasay kula dagaalamayeen, dibna way celinayeen. Taasoo markaa Thomas iyo magaaladiiba ku kaliftay in hadda ay isdhiibaan. Laakiin taarikhyahanada markaa waxay ku kala duwan yihiin oo isweydiiyaan, Dimashq marka u dambeysay ay muslimiintu qabsanayeen miyay isdhiibtay mise xoog baa lagu galay oo la qabsaday? Sababtoo ah wayna ku kala duwan yihiin. Sababtoo ah dabcan haddii la dhaho Dimashq way isdhiibtay iyo haddii la dhaho ismay dhiibine awood military baa lagu qabsaday, hadhow xukunka fiqiyada la saaraya ayaa kala duwanaanaya. Markaas waxaa keentay haddaba iskhilaafka waxaa keenay waxaa hal mar wada kulmay magaalada, maadaama nidhi lix albaab oo waaweyn bay lahayd, albaabkii uu ninkii Thomas ahaa joogay iyo ciidanka inta badan ay joogeen waxay bilaabeen inay isdhiibaan oo isu dhiibaan Abu Cubeyda. Ciidanka qaybe albaabadii kale qaybihii joogeen mayna isdhiibin, laakiin qaybihii kale Khaalid bin Waliid iyo ciidankiisa ayaa xoog kusoo galay magaaladana. Bartankeedii marka dambe waxaa isugu yimid ciidankii Khaalid bin Waliid oo markaa qaybtooda xoog kusoo galay iyo sidoo kale ciidankii Abu Cubeyda oo markaa iyagu si nabada kusoo galayoo ninka Thomas ahaa ay isdhiibeen. Magaalada bartankeeda ku kulmeen, dee magaalada waan qabsanay iyo waan isdhiibnay. Aduu ugu dambeyntii markii dambe saxaabadu waxay isku waafaqeen, isku afkarteen in magaalada Dimashq ay isdhiibtay. Sidiina markaa Muslimiintu waxay gacanta ugu dhigeen magaalada Dimashq ee sidaa qadiimka u ahayd, sidaa ugu weyneyd boqortooyadii markaa Byzantiniyiinta ama Romanskana ubucda u ahayd. Taariikhda hijrigu markay maraysay 14-kii hijradana waxaa gacanta lagu dhigay magaaladii Dimashq. Halkaasna maanta insha Allah waxaan ku jijin doonaa Dimashq iyo qaabka loo furtay. Markii dambe Dimashq la furtay, dabcan muslimiinta halkaa maysan ku joogsanin, horey bay markaa usii socdeen, haddana magaalaba magaalo iyo uga sii gudbayeen. Mar kasto ay magaalo magaalo uga sii gudbaana, okay, dabcan waxaa markasta hoos u dhacayay moralka iyo ay hayaan ciidanka Romanisku, markasta hoos buu usii dhacayay. Haddaba waxaa jirtay intaynaan gabagabaynin, Cumar bin Khadaab waxa uu lahaan jiray istaraatiijiyad, taasoo ah markastoo ay muslimiintu magaalo qabsadaan, magaalada ciidanka muslimiinta maysan dhex degi jirin, laakiin magaalada duleedkeeda ay degi jireen. Laakiin maadaama dabcan mar kasta waxa saameynta leh oo awoodda iyo madaxda iyo siyaasadda ay tahay, magaalada la qabsado, magaalada yar dusha ka ah ay muslimiintu degaan ayaa marka dambe weynaan jirtay. Magaalada yar bay dadka dhan wada tegi jireen, magaalada yar baa weynaan jirtay, tan kale markaa baabi'i jirtay. Tusaalahaan oo kale, magaalooyinka sidaa ku samaysan waxaa kamid ah Kuufa. Kuufa asal ahaan miyay jiri jirin, laakiin muslimiintaa sameeyey oo magaaladii la qabsaday, magaalo yaroo duleedkeeda laga dhisay ayaa weynaatay weynaatay, marka dambe Kuufa noqotay, ilaa marka dambe sana xagga dambe ka arki doono waqtiga Cali bin Abi Taalib intuu Madiine uu kasoo guuro uu Kuufa u guuri doono. Sidoo kale magaalada Basra iyadana saas ku samaystay. Muxuu ahaa, Qaahira oo Masar ku taala, marka hore Fustaad baa la furtay, Fustaad baa dusheeda waxaa laga dhisay magaalo yar oo Qaahira la yirahdo. Maantana dee waad ogtahay, Fustaad maanta ma jirtay, Qaahira baa jirta. Qaahirna maanta waa magaalada labaada dunida ugu dadka badan ama saddexaad meelaha weeyaan. Laakiin haddana saasay tahay, saan sheegana, Dimashq iyada way suurtoobi weyday. Dimashq magaalada yareyd ee duleedkeeda laga dhashay, iyada laga dhisay, iyadaa ka awood badatay magaalada yareyd, iyadaa liqday. Magaalo kastoo muslimiintu qabsadaan, magaalada duleedka laga dhiso ayaa weynaan jirtay, laakiin Dimashq iyada way saasay markaa way suurtoobi weyday. Dimashqna saan sheegnay, markii sidaa loo furtay, Yaziid ibnu Abi Sufyaan baa madax looga dhigay. Waxaa dhacay markaa daacuunkii Canwaas la odhan jiray, wuu ku dhintay. Waxaa haddana magaaladii mar labaad loo dhiibay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, in xagga dambe ka arki doono. Mucaawiyana sidii buu ka haystay ilaa intuu ka dhimanayo. Markuu dhintay kadibna wiilkiisa Yaziid ayuu magacaabi doonaa, ninkaasoo isaguna taariikhda ay ku xumaan doonto oo waxyaabo dabcan isku mid maaha Mucaawiye iyo wiilkiisa. Mucaawiya waa saxaabi, laakiin wiilkiisa Yaziid isagu saxaabi maaha. Taariikhdana markaa diiwaan madow oo foolxun baa u galay, isaga ka maalin doono. Taariikhda khulafada dabcan waxaan ku joojin doonaa uun waqtiga Cali bin Abi Talib ayaynu ku joojin doonaa, oo waxyaabaha kale ee kama saali doono. Ugu dambeyntii marka haddaba muslimiintu haddaba marba marka ka dambeysa magaalo magaalo bay uga soo gudbayeen, ilaa marka dambe ay gaari doonaan magaalada Jerusalem ama Qudus. Qudusna muslimiinta ayaa furan doona insha Allahu, laakiin xalqadeena dambe aynu ka warrami doonaa iyadana Qudus iyo qaabka loo furtay Qudus, waqtigaas sidee ahaan jirtay, kristanka ku noolaa, yahuuddii joogtay, markii dambe oo muxuu ahaa Cumar bin Khadaab laftiisu intuu ka soo lugeeyo magaalada Madiina siduu u soo socdo uu Qudus iman doono insha Allahu. Intaasna waxay noo noqon doonaa xalqadeena dambe ay noo noqon doontaa. Ugu dambeyntiina intaan ku kulmi doono barnaamijka dambe, aad baan salaamayaa.